Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka, wasiirada, xildhibaanada, bahda saxaafadda, ciidamada AMISOM, dumarka, ururada bulshada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan bogaadinayaa maanta lacagtii muddo dheer la isweydiinayey, Jabuuti ka timid, dowladda federaalka ka timid, oo 1,140,000 ahayd. Maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle inuu ku wareejiyo guddiga fatahadda aadaan maaragta u bogaadinaya, waa soo dhowaynayaa. Marka macno ma samaynaysa lacagtu account inay inta ka baxdo account kala gasho. Sidaa daraaddeed waa in guddiga fatahadda ee sharfan waa in maaragtay fatahaddii la wareejiyo, shaqadii hadda la bilaabo. Madaxweynaha waxaan rabaa inaan xasuusiyo ee dowlad goboleedka Waare lacagtii 1,500,000 aheyd oo 2018-dii China ay bixisay in uu maaragtay uu iyadana soo wareejiyo. Lacagtaas iyo midda hadda hore guddigu ahaayeen iyo 1,140,000 marka la isku daro, waxa dhiman u aaday u yar tahay. Horena barnaamij waxaan u keennay oo isku tashi ah. Marka lacagta hadda taalla iyo middan barnaamijkan keennay waa kuwo iskaabaya. Marka sidaa daraaddeed madaxweynaha 1,500,000 ku harsan inuu soo wareejiyo ayaan ka codsanayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan maaragtay soo dhoweeyo kalfadhigii toddobaad labada aqal shalay madaxweynaha qaranka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, maaragtay uu ku ballan qaaday, sida ra'iisul wasaarihiisii uu markii horeetaba uu sheegay, inay doorashada wakhtigeeda ay ku dhacayso. Xisbiga Daldhis aad uu soo dhowaynayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa maaragtay inay doorasho u diyaar garoobaan. Awoodda shacabka ku wareegaysaa inaad ku soo biirtaan xisbiga Daldhis. Aad umahadsantiin.